Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka daawanayso Queen Xafsa ee horta habaliyo anagoo dhan, because family aanahe waxaa gaarnay 200,000 oo subscribers. Like, wax yar maahan, 200,000 oo qof dad yar maahan. Alxamdulilah, ugu dambeyntii waa gaarnay. Saa ciwaanka kasoo aragtaan amaba meesha ku qornaa aa usoo fahanteen, Doofaar Janaad videoyadii amaba dadkii tagay ciwaankeeda way soo arkeen inay videoyada ka saartay. Tan kale, adig lagu waa lagugu weeyay oo naag ahaan maantana sharci haddii lagugu raadin lahaa numberka waa dansatay. Cabsida kuu geysay videoyada inaad ka saarto, isla cabsidaas ah waxaa looga baahnaa markaa soo gelinaysay inaad kaga fiirsato. Tan kale, dadka TikTok inay soo galaan dadaacsanaya, "Xafsasaan, Xafsasaan, Xafsasaan ku haya." Excuse me, that was one year ago. Videoga aragteen horena dhowr bilood ka hore, 7 bilood, 8 bilood ka hor miya, YouTube-kayga ugu soo hadlay. Videogaasna video oo almost hal sano ka hor ayuu ahaa. Marka ani inaad TikTokeyga soo gasho ha igu soo dadaacsan, "Xafsasaan waaye, saana u maleynay, saana u maleynay." Saa ii maleynaysid adi meel dhigo, sidaa ahayna meel ii dhig. Anigana videoga, yes, waa aragteen. Okay, one year ago ahaa. Qofkana any minute uu isbedeli karaa ama any minute uu Ilaah bedeli karaa. Waa waxaa fahanteena umaleyna. So marka aniga inaa i judge garayso, because meel kaloo maanta iga soo qorta comment inaa weysid, TikTokeyga inaa soo gashid, comment iyo wax qaldan iyo qashin ha iisoo qorin. Tan kale, dhibkeyga waxa adi kuu sheegana maahan. Adi idaawanaysid waxaa kuusoo gudbiya only wixii farxadeyda ah. Marnaba wixii dhibkeyga ana kuma soo gudbiyo. Marka inaa imaado ha isku dayin inaad dhex gashid nolosheeda qaaska ah. Yes, of course, ani maanta dabeecadaas aa meel ku fadhiista aa ku niikii right now ma lihi, because qof weyn oo hadda weynaada ahe. So marka tan kale, yes, wax laga gubta waayo waxaas camal. Maanta naagtaas Doofaar Janaadna YouTube-keeda xal waxay soo gelisay video oo qof walba oo damiir leh uu ka gubanayo. Naagaha meesha inay soo fadhiistaan, "Yaa Xafsasaan ma ahayd, inta ma ahayd." Excuse me, right now sidaas ma ihi. Naagaha ku sadexsanayana waxaanay leeyahay isdejiya. Tan kale, dadka inay soo qaataan reaction ka bixina, Xafsi weji ugu raadsana, ani wejinayga ma hayo. Yes, inaad meel soo fadhiisato, wax Xafsa la jira iska dhigaysaa, videoga soo qaadanaysaa, waxaa soo qaadanaysaa, wixii dhanaa isku keenaysaa. Do you think waxaas ani inaa weji kaaga heena amaba aa kuusoo dhaweysana? No. Naagtaas kadib dadka soo gashta oo dhan aa ka hadlooya. Waa i fahanteena umaleyna. TikTokana xalay ilaa saaki just wax lee lagu soo mention gareyna, kanaa lagu soo mention gareyna, kanaasaan, kanaasaan, kan gal, kan gal. Dad afka ka waashay waay, ayagoo dhan wax afka ka waashay oo just inay wax sheegaan iyo wax lee ka hadlaan rabaan waay. Anigana maanta Xafsa ahaan waxaas meel miga gubayso. Yes, ha Xafsa hooyaad inay saan ku dhacdaa ka cabsanaa, saanay ku dhacdaa ka cabsanaa, waa qaldantee. Hooyaday ani cid iga soo mari karta ma lahan. Waa wada hadleyni wax yar ka hore. Hooya anaa ku dhalay, dadkan dhan anaa ka aqoona. Erigeeda ugu dambeey kaasoo ahaa. Hooyo kastana cunugeeda iidaa taqaana. Alxamdulilah, hooyo aanna fahmaynin maanta ma haysano. Yaa kalood wejiga haleyna, yaa kaloo ana wejiga leeyahin. Waalidkayga marnaba iguma diri kartid. Ha qofkaa jecle asna sidoo kale qof aa maanta inaa u imaataan ay u diri kartaan maahan. Yes, haddii aa kuleeyahay hooyo anaa ku dhala, hooyo kulligoodna anaa ka aqan. Hadalkeeda ugu dambeeya hadduu yahay jeceelkeyga, hadalkiisana wuxuu ahaa asna markaa wada hadlayno, "Anaa garabkaaga, cid wax kaa qaadaysana malahan." Of course, sawiraa lasoo oraday, sawirkii lasoo oraday meel lasoo dhigtay. Horta qof kasta ayaa qof kasta wax private u yihiin. Saasay tahay, laba qof oo xiriir ka dhexeysa runtaas ku sheegna oo isshuminayna malahan. Shumiskaba xagga iska dhig. But waa ogahay hal qalad oo yariis oo banaanka yaala kumanaan qaladood oo waaweyn ayuu ka daran yahay oo qarsoon. Ya wax walba si ay u kala qarsoon yihiin ay u kala fiican yihiin. Ani, yes, muuqaalkaas markaa arkay Qof dumaraa ahayd, dumarnimadii ka sokow qof islaama ahayd, aada iyo aada waa ugu gubtay. Yes, gubitaanka kadib heer xalay jiifan waaye ayaa gaaray. Ayadana wax kasta fudeeday la ahaayeen. Muuqaalkay ka saartay. Xafsa, raali noqo. Saa aragtaanba anna hadaladaa ku dhehe igama ahayn inaa hadallo noocan u qoro, just because xanaaq ah xanaaqsanaa, xanaaq ah xanaaqsanaa ee iga ahayd. Yes, qofka bini-aadanka qof cafiis waa weydiisan karaa, but after everything iyo wax walba ah sameysay kadib, sometimes adoo cafiskii weydiisanaysid, qaladkaagana waa la fiiriyaa, qaladaadkaaga waa la fiiriyaa, because maanta qaladkaaga qalad aada u weyn waaye. Yes, qalad aada u weyn ka sokow waxaa sameysay wax oo qof maanta dumaraa tahay, laga yaabaa 100 ceebood oo ceebahayga ka weyn inay adigu dhex jirto, but ay private ku yihiin. Yes, amba maanta Xafsa ahaan maanan jeclaan lahayn wax yar oo ani qalad aa sameeyey inay banaanka imaato, but jeceyl ani jeclaa inay waxaas banaanka imaadaan maahan. Of course, ninka xunka oo private public ka dhiga videogeygana, qofka bini-aadanka xoogaa kuleeda ma lahan. Haddii aad jeceshahay, jaceylka marnaba labaa laga sugtaa markasta. Qofki inuu ku aqbalo, inuu ku dhaha kuma jeclo, qofkii maku jecla haduu ku dhaha, inaad videogii soo qaadato oo faabaha meel kasta aad dhigto, meel kasta qof cadowgeeda u dirto, kaas jeceyl maaha, naceeb waay, naceeb ama dantaa qofka kalaheed aa ka gaari weysay, labadaas midkood waay. Marnaba midka jaceylka saddexaad mees ma soo galaayo. So marka adigoo dumar ahna, qof kale oo dumar, dumarnimo ka sokow oo isku diin tihiin, inaa maxaa la dhahaa videogeeda soo qaadato, aa meel soo dhigto, aa weliba dadkoo dhan video oo maanta fiicneen dadkoo dhan aad tusto, waa wax aada iyo aada looga fiicnaa. Yes, hasoo hadasho, ballan waa inaan videoga meel soo dhigo. Ana horta naaga ka cabsanaa malahan. Anigoo wallaahi maanta ogoleen videogaas inaan soo dhigto, maanta ku dhihi jiray hasoo dhigan Kowsarna kula soo hadlo, laakiin intaas dhan waxaa iga darnaa damiir darada naag ficay aa inaan la hadlo, aa dhaho abaayo videoga soo dhigan. No, ma sameyn karo. Xafsaday soo hadasho, videoga waan soo dhigaa dhahday. Sababtaa soo hadla mataqaanaa? Daciifnimo aa ku fadhiyo aa ku dhah way soo dhigay ma haysane, wallaahi kumusan jirin. Anigoo og inaa soo dhigi doontid aa haddana sii hadlay. Ya geesinimada laguu sheegay taas waay. Yes, waa soo dhigtay, waaya ugu bixisa dana. Markaa ogaatay in lagaa awood badan yahay, videogii waa videoyadii waa ka saartay. Hadalka ugu horreeya isoo qortana kanuu ahaa, saana waa kugu jawaabay. Haddii aaba og tahay inaa hadhow calaacali doontid, waaya u sameynaa qaladka? Why? Because ani maanta qalad oo inaa maxaa la dhahaa kuga calaacalayo, wax walba aa samayso waa soo hadlay. Anoo ku dhahay maxaa u hadlay, maxaa u sameey, waxaa ma soo bixi lahan, ma aragti? Waa maya, daqiiqad aa kuga calaacalay malaha, but adiga waa calaacashay, waaba ogtay inaa calaacali doontid, waayo wuxuu soo dhigeysay. Laakiin si walbaa u calaacasho, si walbaa wax ugu bixiso, ani tii ku cafismeeyo. Ballan waa inaanan ku cafinin wax walbo hadday imaadaan. Saddexda ruux amaanta adduunka ugu jeclaan oo liiga soo marin, haddii ay xitaa soo fadhiistaan, ay garkii ay qabsadaan, waa ku beriyaa cafi ay dhahaan, inaa ku cafiyo lagama yaabo, because qaladka iga sameysay cafis iska dhaaf, midaa ilaawi kara xitaa ma ahan. Ee sister, noloshaada wada, laakiin maalinta ani aa ku helo amaba haddii horta naag rag aa tahay, nambarkaaga daaro, because haddii lagu waayo nambarkaaga meesha keliya oo lagugu soo raadin kara waayo. Markaa aragta xalay in lagu raadinayo, because caqliyaa leedahay, naag weynaa tahay, in lagu raadinayo oo nambarkaaga la track gareynayo ogtay.
Laakiin maalinta ani aa ku helo, ama saddex ahaaw ama laba ahaaw ama shan ahaada, tii kaasoo dhex saarto inta ku qabat le. Yes, qaladka ay gashay midaa weligay qof cafin kara ma ahan. So marka noloshaada wada, sister, laakiin maalinta ani aada iska hor imaano, qasab dunida saan waaye. Wareeg saa u wareeganaysid, waa iska hor imaanaysin. Ani maku daynayo, saa doonto ekaw. So marka sheekada intaas ugu baxaya, videoya bixisan hadda wax makuu taraayo. So marka guys, sababtuu kaliftay inaa meel soo fadhiista video duubay sababtaas waaye. Idinkana aadaan ii jeclahay. Sometimes wax walba oo indhahaaga arkaan run maahan, wax walba oo dhagahaaga maqlaana run maahan. So marka wax sanad ka hore ahaa oo haddana qofkii meel soo fadhiista oo ku dhahay waxaanayta sababtani sababtani u dhaceen, inaa adigana comment soo gasho ama meel fadhiista ku judge garayso, wax laga fiican yahay. Tan kale, messageka xunta, qoraalka aad TikTok ku wadaan, waa aragtaan inuu qoraal today la qoray uu yahay oo laba qof oo is ag fadhidan ay qortay, just because Xafsi iyo Sadrudiin wejiga ka haleeyo. Horta maanta shaqsi Sadrudiin intaas sameynaya ma ahan shaqsi sharaf leh waaye, mana ahan saa u malaynaysiin. So marka waxyaabaha beenta aad TikTok ku wadaan iyo waxaas joojiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas usii bixinaa. Maca salaama.